Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiima daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, toddobaadkan waxaanu doonaynaa inaan wax badan ka ogaano islamarkaasina aynu ka baranno waaxda dhulka iyo waraabka beeraha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu marti ah Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe oo ah agaasimaha waaxda dhulka iyo waraabka beeraha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn, agaasimaha waxaanu ka codsan doonaa inuu warbixin guud naga siiyo waaxdan iyo shaqada ay u qaabilsan tahay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasime, kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Horta waxaan u mahadnaqayaa oo horeyn Ilahay baan u mahadnaqayaa, mar labaad waxaan u mahadnaqayaa bahda telefishinka qaranka oo maanta marti noogu ah xafiiska. Waxa weya waaxdan waa waaxda agaasinka waaxda dhulka iyo waraabka beeraha. Waaxdan waa waaxda ugu ballaaran wasaaradda. Hawsheedu waxa weeyaan kow, daryeelka dhulka iyo waraabka beeraha. Waxaa kaloo ka shaqeysaa, waa waaxda qaabilsan wasaaradda horumarinta beeraha, samaynta sharciga dhulka beeraha, dhul beereedka, mulkiyadaha. Waxaa kale u qaabilsantahay wasaaradda horumarinta beeraha diiwaangelinta iyo daryeelka hantida wasaaraddu leedahay. Marka waaxdan waxqabadkeedu waxa weeyaan, marka u horeysa, sidaan la soconno, marka beer laga hadlayo, beertu waxay ka kooban tahay biyo iyo dhul. Beertu waa ciiddii wax lagu beeriyey iyo biyii lagu waraabinayey. Marka waxdan waa waxda qaabilsan labada qodob ee u muhiimkaa beeraha, oo ah dhulkii wax laga beeriyey iyo biyihii. Waxdan marka waxay qaabilsan tahay daryeelka labadaas. Waxay xoogga saartaa sidii dhulkana loo daryeeli lahaa, biyahana loo qaban lahaa.
Bal idana waxaad warbixin naga siisaa, bal dhulka sidee baad u sharciyeysaan, sidee baad dadka, maadaama ay dadka reer Somaliland ay yihiin dad inta badan dhulka iyagu gacanta ku haya, wasaaraddu sideebay dadka iyo dhulka ugu kala saartaan?
Horta dhulka waxa weeyaan, dhulka wuxuu isugu jiraa dhul beereed iyo dhul kaloo aan beer ahayn, oo ama buuraha ama dhul daqsimeed ah. Dhulkaan sharciyana waa dhul ku jira dhul beereedka. Sharciga marka la sameynayo wuxuu maraa, waxaa lagu sharciyeeyaa xeer number 8 oo hore loo ansixiyey. Wuxuuna soo maraa tallaabooyin kala duwan iyo jaranjarooyin kala duwan. Wuxuu ka soo bilaabmaa degmada dhul ku yaallo. Marka horeysa qofka beer leh wuxuu soo qortaa codsi, wuxuu soo qortaa isduwaa jooga degmada ee wasaaradda beeraha, horumarinta beeraha. Isduwaas markaa wuxuu sameeyaa waxa la yidhaahdo naado. Muddo 30 maalmood ah ayaa la sameeyaa, la naadiyaa dhulkaas oo la yidhaha beerta hebel hebel ku taalakaas, wixii cabasho ka qaba beertaas. Kadib markay muddadaas 30-ka cisho dhamaato, waxaa tagaa sarkaalka dhulka iyo biyaha iyo isduwaayo meesha goobtaas tagaa. Beerta markaa sharciyana waxaa muhiim ah in afarta dhinacba cidda ka joogtaa ay goobjoog maalintaas ahaadaan, maalintaas sameynaya cabirka. Cabirka waxaa lagu sameeyaa qalabkan la yidhahdo GPS ka lagu sameeyo, oo ah in lagu cabiro satellite-ka goobta. Marka lasoo cabiro, waxaa markaas ku xiga in lasoo diyaariyo markaa dhugmadkii heer degmo iyo heer gobol. Intaas markay soo dhammaato ayay soo gubtaa markaa xarunta oo timaadaa xafiiska ay timaadaa xafiiska agaasinka dhulka iyo biyaha.
Xafiiska agaasinka dhulka wuxuu markaa hubiyaa in processkii uu soo maray, in processkii loo jaranjaradii loogu talagalay ma soo martay beertaasi. Markaa marka uu hubiyo, waxaa kaloo jeegareeyaa GPS kala soo qaaday oo lagu jeegareeyaa GPS hore lahay, si looga fogaado in beer laba jeer la sharciyeeyo ama beer sharciyeysan uu sharciga labaad ku dul dhaco. Intaa marka la hubiyo ee beertaas sugnaato, agaasinka dhulkii wuxuu u gudbiyaa xafiiska agaasimaha guud. Agaasimaha guud wuxuu u gudbiyaa wasiirka. Halkaas markaa wasiirka ayaa soo saxeexa shahaadada u dambeysa ee lahaanshaha dhulbeereedka. Kadib waxay dib u soo noqotaa agaasinka guud, xafiiska dhulka, degmadii lahayd ama gobolkii lahayd markaa dib u gudbaan anigu markaas. Baraska noocaas ayay martaa. Waxaa la iska ilaaliyaa mar walba in la sharciyeeyo dhul muran ka taagan yahay ama dhul aan beer ahayn ama dhul buur ah. Aad baa arrinkaa looga taxadiraa. Baraska noocaasna way martaa.
Waxaa jira inta badan in dadka reer Somaliland ee dhanka beeraha iyagu sharciyeysta ay sharciyeystaan dhul aan munaasib ku ahayn ama beer ahayn. Marka idinku sideebaad taa uga taxadartaan amaba aad u kala caddaysaan dhulkaasi inuu beer yahay iyo inaan dhul beerad ahayn?
Sharciga wasaaradda horumarinta beeraha waxaa ku qoran beerta beer roobaadka ah waa 8 hektar, beerta waraabkiina waa 4 hektar. 4 hektar weeyaan hektar marka la yidhaha. Anigu waxaan ku cabirnaa waa hektar. Hektar waxa weeyaan 100 mitir, 100 mitir oo square ah ayaa hal hektar ah. Marka waxay noqonaysaa 8 hektar beerta roobka ah, beerta waraabkana waa 4 hektar. Intaa wixii ka badan waxaa loo golaya in iskaashata laga dhigo.
Muwaadinka dhul ka soo codsada wasaaradda horumarinta beeraha oo doonaya inuu beer ka samaysto dhulka uu doonayo, imise hektar ama imise mayl ayaad u sharciyeysaan oo wasaaradda u go-an?
Sharciga wasaaradda horumarinta beeraha waxaa ku qoran beerta beer roobaadka ah waa 8 hektar, beerta waraabkiina waa 4 hektar. 4 hektar weeyaan hektar marka la yidhaha. Anigu waxaan ku cabirnaa waa hektar. Hektar waxa weeyaan 100 mitir, 100 mitir oo square ah ayaa hal hektar ah. Marka waxay noqonaysaa 8 hektar beerta roobka ah, beerta waraabkana waa 4 hektar. Intaa wixii ka badan waxaa loo golaya in iskaashata laga dhigo.
Waxaan ku weydiin lahaa, waxaa yimaada inta badan isku qabsi dhanka beeraha amaba dhulka ah. Wasaaraddu arrinkaa ma ka howlgashaa oo xal ma ka gaadhaa? Haddii ay ka gaadhina, maxaa uga soo baxa falcelin arrinkaa ku saabsan?
Kolley inta badan annaga waxaa noo yimaadaa, way yar yihiin dacwadaha nooga yimaada dhulku. Waxaa laga yaabaa dacwaduhu markay dacwad noqoto maxkamadaha iyo wax noocaas ayaa hawsha gala. Wixii maxkamadda markaa nooga baahato gacansiin, waan gacan siinaa markaa arrimaha ku saabsan dhulbeereedka.
Aynu usoo noqono qeybta waraabka beeraha. Bal qeybta waraabka beeraha iyadana bal sharaxaad naga sii si aanu macluumaad uga ogaano.
In horta markaa laga hadlay waraabka beeruhu, waraabku wuu kala duwan yahay. Beeruhu waxay ku cabaan wayaan ceel bay ka cabaan, qaar ceel gacmeed oo shallow loo yaqaano oo ceelkan gacanta lagu qodaa, qaar baa riig ku cabaa, qaar baa ku cabaa durdur oo kale, qaar baa ku cabaa ilo soo baxaya. Marka waraabku waa dhowr nooc. Wasaaraddu markaa waxay inta badan xoogga saartaa sidii ay dhirta dhulbeereedka ku yaalla dhulka waraabka ah ay biyahooda loo daryeeli lahaa. Iminka tusaale ahaan oo kale, waxay samaysay wasaaraddu kanaalo ay ka samaysay waraabka dhulka waraabka ah ee gobolka Oodweyne, gaar ahaan Beer. Waxa weeyaan Beer waxay ka cabtaa waa biyaha dooxa maraya. Marka biyaha waxaa loo sameeyey kanaalo ay soo maraan oo waraabiya dhulkii muxuu ahaa dhulbeereedkii waqtiga roobku daayo. Qabar Baxar oo kale iyo dhulka hoose waxaa laga sameeyey waa il burqanaysa. Taana marka waxaa loo sameeyey dhulbeer, waxaa loo sameeyey meelaha ay ka cabi karaan. Inkastoo beri dhinacaas ay baabiyey duufaantii, haddana waxay ka howlgashay wasaaraddu inta badan inay sameyso mashaariic ka mid ah sidii loo sameyn lahaa cabitaanka dhulka durdurka. Waxaa kaloo ay ka gacan siisaa wasaaradda horumarinta beeruhu qalabka gacmeedka, qalabka wax lagu waraabinayo oo ay hay'adaha la kaashato ee ay ka mid yihiin mishiinada iyo tuubooyinka iyo dhismaha ceelasha gacmaha.
Waxaa jira beera badan oo reer Somaliland ah oo dhibaca roobka wax ku beerta. Bal qorshaha dhanka waraabka beeraha ee beeraha hawdka ku yaalla oo kale maxaa idinka qorshaysan, maadaama ay ka cabanayaan in aanay haysan biyo ku filan? Maxaa idinka qorshaysan?
Kolley waxaa jira mashaariic ku wajahan sidii loo daryeeli lahaa ciiddii biyaha. Waxaa ka mid ah mashruuca Biji la yidhahdo, waxaa ka mid ah mashruuc horumar, mashruucii ka shaqayn jiray SDF ka shaqayn jirtay. Marka mashaariicaas waxay ka shaqeeyaan sidii beeraha loo xidhi lahaa ee loogu xidhi lahaa biyaha, lagu joojin lahaa biyaha soconaya ee roobka lagu joojin lahaa. Waxaa kale ka shaqeeyaan sidii loo samayn lahaa meelaha ay ka go'ayaan ciiddu ka go'ayso.
Sidii loo xidhi lahaa ee gebi loogu xidhi lahaa ee jeexjeexa ah. Waxaa kaloo samaysaa meelaha ku habboon, waxay ka samaysaa ballayo u qabta biyaha roobka. Waxaa kaloo samaysaa barkado ayaguna ay ka cabaan dadka iyo xooluhu oo meelaha ku habboon iyagana laga qodo. Marka mashruuc waa mashruuc isku dhafa oo biyihiina lagu daryeelayo, waraabkiina lagu daryeelayo, ciiddina lagu daryeelayo. Mashruucaas markaa inta badan imika wuxuu ka socdaa deegaamada Biji ay biyo dhaca Biji ka soo bilaabmaan. Horena waxaa loogu sameeyey oo SDF uga sameysay dooxa Waaheen ka soo bilaabmo oo ah Abrin area iyo inta ka hooseysa. Marka labadaas waa laba mashruuc oo najaxay bay noqdeen. Ciiddiina waa la joojiyay meelaha badankoodii, inkastoo dhulkii wada gaarin haddana oo uu baahan yahay in la sii wado hawshaas. Laakiin dhulkii wax laga qabtay waxaad ka dareemaysaa wax soo saarkii inuu kordho. Mar haddii biyo la joojiyey, wax soo saarkii kor buu kacayaa, isla markaana ciiddii soconaysay ee dadku qaadayna waa la xidhay markaas. Marka waa mashaariic najaxday bay ka mid mashaariicdaas.
Somaliland waxaa ka socda wasaaradda horumarinta biyuhu ay ka wadaa baliyo bulshada dadka deegaanka meelaha miyiga ah isugu yimaadaan sida ay baliyo u heli lahaayeen. Idinku kaalin caynkeeya ayaad ku leedihiin maadaama waaxdii waraabka beeraha aad tihiin, si ay uga faa'iidaystaan dadka xoolo dhaqatada ama reer miyiga ah ee iyagoo iminka u xiibsiibanaya inay beeraley noqdaan? Door caynkey aad ku leedihiin in aad wasaaradda horumarinta biyaha aad kala hadashaan meelaha ku habboon in biyo laga sameeyo ama?
Kolley waa waxa weeyaan wasaaraddu waxay kala leeyihiin hawlo kala leeyihiin. Inta badan wasaaraddan horumarinta beeruhu waxay ka shaqeysaa iyadoo dhulka loo yaqaano agropastoralka, waa dhulka beerley xoolo dhaqataa. Dhulkaas anagu xoogga saarnaa sidii loo heli lahaa biyo ku filan loogu heli lahaa dhulkaas oo wax loogu waraabsado, isla markaana ay xoolaha iyo dadkuba ka cabaan. Waxaa laga yaabaa wasaaraddan biyuhu iyaduna waxay xoogga saartaa dhulkaan ahayn beeraha. Marka kolley shaqooyinka way kala duwan yihiin, qoloba markaa meel bay ku wajahan tahay. Xoogga anagu waxaa saarnaa dhulka dhul beereedka ah oo isugu jira waraab oo ah dhulka ceelasha leh iyo dhulka roobka oo aan ka samayno ballayo iyo barkado si ay uga cabaan xooluhu. Waxaa intaa waxaa soo raaca dhul iyagu dadku iska qabsadeen oo ay xidheen oo ballayo samaysteen, sida toga ku yaalla Alle Badoo kale. Waxaa ku yaalla ballayo aad u fara badan. Ballayadaas markaa dadkii beeraleyda, dadkii deganaa dhulkaas waxay ka sameeyeen beero wax soo saarkoodu aad u badan yahay. Kuwaana waxaan ka caawinaa wixii farsamo ah ee xagga waraabka ah iyo sidii loo daryeeli lahaa ciiddii biyaha ayaan ka caawinaa. Inkastoo dadku iska leeyihiin ballayada, haddana waxaan siinaa farsamadii lagu waraabin lahaa dhulkaas ee looga faa'iidaysan lahaa biyaha la joojiyey.
Dhanka waraabka beeraha markaan u soo noqono, ma ay jiraan beero aad ka caawiseen dhinaca waraabka beeraha ah? Haddii ay jiraan, bal nala wadaag.
Way jiraan. Koley sanadkii dhammaaday dhul badan oo laga caawiyey xagga waraabka ah oo siiba waxaa badnaa beerihii berigii duufaanta ku dhacday oo loo qaybiyey mishiino. Waxaa kaloo jira mishiinaguna berdhawad laga qaybiyey gobolka Sanaag laga qaybiyey oo beeraleyda gobolka Sanaag loo qaybiyey mishiino iyo qalabkii waraabka ah. Marka mashaariic fara badan oo noocaas oo wasaaraddu ku caawisay beeraleyda iyadoo kaashanaysa hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalligaaba way jiraan, waanay tiro badan yihiin, gobollada badankoodana way kaga jiraan.
Maxaad qorshe u haysaan sanadkan beeraleyda reer Somaliland ee iminka iyagu ku foogan in ay wax soo saarka dalka kor u qaadaan, maadaama aad tihiin waaxdii dhulka iyo waraabka beeraha?
Kolley annagu mashaariic aan ku talagalnay way jiraan oo insha Allah aan doonayno inaan dhowaan haddii la yidhaahdo aan maxay ahayd qorshe wasaaraddu leedahayna way jiraan oo qorshe sanadeeda oo ay la kaashan doonto hay'adaha caalamiga ah. Waxaa qodob ku weyn uu yahay sidii loo daryeeli lahaa ciiddii biyaha. Mar haddii ciiddii biyihii loo daryeelo dadka beeraleyda ah oo biyihina loo joojiyo, ciiddiina loo xidho, wax soo saarka markaa u kordhayaa, waxaana yaraanayaa nabaad guri ku weyn dhulka. Marka kolley waxaa jira mashaariic aan ku talagalnay sanadkan haddii la yidhaahdo oo noo qorshaysan oon la kaashan doono hay'adaha caalamiga ah oo gobollada ay u daran yihiin muxuu ahaa ay uu ka socdo nabaad guurku, sidaan u joojin lahayn een u yarin lahayn xawliga ku socdo nabaad guurka ay ku imanaya ay keenayaan biyaha socdaa iyo jeexjeexyada imanaya. Marka kolley mashaariic fara badan oo noogu jira qorshaha ayaa jira haddana.
Dad baa jira ama beeraley baa jirta iminka cusub oo doonaya inay beer sameeyaan. Maxaad iyaga ugu baaqi lahayd dhanka waraabka beeraha, maadaama ayna kala maarmayn dhulkii iyo beeruhu iyo waraabkiiba?
Waa runta, waxa weeyaan horta waxa muhiim ah innagu waxaan hantida ninka beeraleydu leeyahay waa ciidda iyo biyaha. Taasi marka waxay u baahan tahay daryeel. Marka waxaan u soo jeedin lahaa dadka noocaas oo dadka samaysanaya beeraha cusub inay ilaaliyaan ciiddana ilaaliyaan, Habka ugu habboon loo waraabin karana loo waraabiyo. Markaa la daryeelo biyihii iyo ciiddiiba. Hadduu qofku markaa ceel leeyahay ama ceel qodanayo, waa inuu habka ugu habboon ee loogu waraabin karo ceelkaas loo waraabiyaa. Haddaanu ceel lahayna, waa inuu habka ugu habboon ee beertiisa u xidhan karo ee biyaha roobka u xidhan karo loo sameeyaa. Waxaa kaloo beeraleyda ku dhiirigelinayaa, waan ognahay sanad walba roob baan helnaa, biyihiisu waxaa laga yaabaa inay 70% ama 80% inayna dhaafaan. Marka waxaan soo jeedinaya beeraleyda inaan ka faa'iidaysano biyaha roobka Ilaahayna siiyey ee sanad walba inoo imanaya, oo aan qofku hadduu joojisto waxoogaa biyaha waxay ka anfacaysaa inuu waraab beertiisa kor u qaado xaggii wax soo saarka. Taana markaa waxaan ku dhiirigelinayaa beeraleyda inay sameeyaan sidii ay u daryeeli lahaayeen ciidda iyo biyaha, iyagoon sugayn amaan cid ka sugayn hay'adaha caalamiga iyo cid kalaba. Qofku marka hadduu in yar qabsado, waxaa laga yaabaa inuu sanadka dambe wax ku sii kordhin karo. Saa darteed marka waxaan leenahay inaan isku tiirsanaano oo qofku isagu isku kalsoonaado oo wuxuu qabsanaya uu isagu qabsado ayaa horta u horeysa. Markuu wax qabsado ayaa wax loo qaban karaa, laakiin haddii qofkii waxba qabsan waayo oo in yaroo noqono biyihii iyo dhaafaya uu xidhan kari waayo, dee waad kaanaysaa in wax loo qabtaa.
Maadaama Cabdisaaq in badan aad soo shaqeynaysay wasaaraddana, aad in badan joogtay dhanka beeraha na ka soo shaqeynaysay, beeraleyna aad ka mid tahay, dhanka waraabka beeraha maxaad tusaale ahaan amaba aad u soo jeedin lahayd beeraleyda reer Somaliland inay uga faa'iidaystaan amaba ku habboon xilliga roobku da'ayo iyo xilliga magaranaysaye iyo iyagoo biyaba haystaba, maxaad u soo jeedin lahayd?
Horta waa su'aal wanaagsan. Waxa weeyaan markaan ka hadlayno waraabka, waraabku waa laba nooc: waraab ku xidhan roobka oo ah roobkan inoo daaya Ilaahayna siiyey, iyo waraab ku xidhan ceelasha laga cabiyo biyaha ee qofku qoto ama biyo xidhay. Markaan ka hadlayno xagga waraabkan ku xidhan xagga roobka, waxaan u soo jeedin lahaa beeraleyda, ninka beeraleydii waxaa muhiima oon hore u naqaan inagu waqtiga roobku daayo, dadka beeraleydii, ninka beeraleydii roobka gurigiisa ma galo. Sida hore dadkii hore ahaan jireen, waxaa markaa roobku daayo wuxuu ka faa'iidaysan jiray biyaha roobka ee socdaa. Waxaa tusaale loo soo qaataa qof baa intuu beertii isagoo biyaha ku weecinaya ay ciiddii ka batay, isagii baa u seexday, markaa dhinaca u dhiibsado si biyuhu ugu weeciyo beertiisa. Waa dadaal qofka sameynaya baa ahayd. Marka waxaan leeyahay aan dadaalo oo biyaha na dhaafaya maalin walba na dhaafaya aynu ka faa'iidaysano oonu beerahena xidhano. Waa qodob. Xagga kale, xagga waraabka, waraabku wuu noocyo badan yahay. Inta badan waxaanu isticmaalnaa anagu mashiin laga soo qaado ceelka oo qasabada la keeno oo lagu waraabiyo markaa biyihii. Taa lafteeda waxaan u baahnay markaa inaynu ka faa'iidaysano oo aynu samayno meelo ku habboon waraabkii. Waayo waxaa dhici karta biyaha markaad ceel ka soo saartid intaanu geedka gaarin inay biyo badan kaasii lumaan, inay biyo badan kaasii lumaan, adigoo ay sabab tahay qofkii inaanu haysan tuumbo gaarsiisa geedkii biyaha. Ee markuu biyaha ceel ka soo saaro halkaasoo kale ku sii deynayo, halkaa markaa wixii ka sameynaya dhulkii ay dhulkii marayaan. Marka waxaan leenahay halkaas inta aan samayno bal waxa aynu biyihii aynu ku daryeelno biyaha naga lumaya, aynu u samayna saaqeedo ama maxay ahayd baco la dhigo wax noocaasa si aynu u gaarsiino markaa biyihii oo aan u yareyno biyaha naga lumaya. Qodob kale waxa weeyaan, inta badan marka ceelasha la isticmaalo, waxa weeyaan waxaa yimaada meelaha had iyo jeer biyu maraan, saaqeedaha maraan, waxaa ku yimaada jeexjeex baa ku yimaada. Taana waxaan leenahay in hab habboon oo ku habboon qaabka waraabka iyadan loo sameeyo oo looga faa'iidaysto, oo kolley talooyin fara badan bay wasaaraddu haysaaye, ciddii wax waraabinaysa ay uga soo faa'iidaysto oo ay tala weydiiso cidda ku dhaanta ayaan soo jeedin lahaa.
Cabsaaq waa uu ku mahadsan yahay, agaasimaha waaxda dhulka iyo waraabka beeraha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, si aadah ayaad uga bogoteen waaxdaas iyo shaqaday qabato iyo muhiimadda ay ugu fadhido Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii beeraha ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan waxaa igala qayb qaatay agaasimaha waaxda dhulka iyo beeraha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe. Aad baad u mahadsan tahay Cabsaaq. Cabsaaq, aad baanu kaaga mahadcelinaynaa barnaamijka horumarinta beeraha, aad baad mahadsan tahay. Dhanka iskudubaridka iyo kamaradu waa Cawil Cabdi Kaahin, anigoo Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur ah ayaa idiin soo saaray. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciideenna hodanka maw sara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ka caganaane.
Saracnaa.